Subax walba serji unbaan intaa waa qorayaa inaa soo gashay, inaa ka baxday xilliga ugu dambeysay. Inta markaan soo galo serji gareeya mise adoo life aan arkay Fartuun ku jirto. Aad baan horta u salaamayaa Fartuun. Waxaan leeyahay 140 Ramadaan kariim, adiga iyo caruurtaada, odagaaga, reerkaaga aan ku salaamaya, salaam boqortooyo. Intaa markaan ka gudbo, niyow maantay war farxad lah horta aan arkayaa. Horta anigu ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ninka aan ugu hamiga weynahay oo maaragtay ugu canaanta badnahay oo markaan arko isagoo wax sii noqdeenba burka aan ku tuuro, dad goba oo boqortooyaana ka dhashay weeye. Horta weli ma arkin intaas aan qarxayo on ku xanaaqayo. Waxa iga xanaajinayan dee wax kale ma anugu aqoon uma lihi, wallahi inaan aqoon u lahayn. Ninkaas midiyahaasaan ka bartay, weliba waxaan bartay intii uu saxada siyaasadda soo galay. Weligeyna lama hadlin, meeluu taagan yahana ma arkin. Laakiin waxa aan u canaananayo ama maaragtay u hadlayo ama aan uu dadka kaleeto iga duwan yahay, sida aanan dadka kale ama siyaasiyiinta kuwa xataa Puntland ka soo jeeda sida aan ula hadlo ulama hadlo, because kuwa siyaasadda Puntland ka soo jeeda haddaad wax ka sheegto, waxaa kulligood waa dad gadaal laga helayo, waa wada xanaaqayaanba inta badan oo maba dulqaadba ma lahaba. Laakiin halkan waxa weeye waa dad nasaba. Waxa iga xanaajinaya oo aan la hadlayana wax kale maayo, waxaan arkaa dhul barwaaqa ah, ummad fara badan. Ummaddu markay mixi tahay oo isku jir tahay, waxa weye dadka kale way ka duwan tahay. Marka hal guri hal family ku wada jiro oo hal qoys uu hal meela degan yahay iyo markii deris badan wada degan yihiin, way ka baraka badan tahay, way ka ballaaran tahay, wayna ka qiimo badan tahay. Marka halkaas way ka qiimo badan tahay Soomaalida inta kale. Meelaha kaloo dhan waxaa degan hal family, hal qabiil baa degan, xabad xabaday ku dhex degtay ama kaa guursatay ama ganacsi kuugu timi ama si kale kuusoo dhex gashay, dee ma la sheegan karo. Laakiin meesha keliya ee intaasoo qoomiyadood laga helayo, qoomiyad kastana ay meel gaara leedahay, oo maanta haddii la dhaho la tira koobo qoomiyad qoomiyad loo tirin karo, buu horta ninkanu madax ka yahay. Taas weeye horta midda keenaysa. Oo haddii isagu ay hagaa, waxaa la yidhi haddii maskaxdu caafimaad qabto, jirka inta kaleetana wuu shaqeeyaa. Laakiin maskaxda hadday bukooto, jirka haddaad si kasta u feer weyn tahay, waxaa tahay ma jirto. Cunug yar oo meel fadhiyo la hagayo la maamulayaa tahay. Marka maskaxda wax laga maamulo waa maskaxdii. Marka isagii baa maskaxdii u ah oo u ah ninkii hagayey, ninkii maamulayey, ninkii kala waday meesha intaa la eg. Ninka rajada u weyn oo maanta Soomaaliya horta way kala tagtay oo way burburtay oo dowladnimadii baa dhuntay, oo haddii isagu uu raacana waxa weeye xataa wada hadalkii iyo in mar dambe meel la soo wada fadhiisto ayaa dhammaanaysa. Midda marka aniga aan raadinaya waxay tahay, haddii isagu uu soo noqdo oo isagu Soomaali iyo dadkaas mawjada Ilaahay siiyey iyo dhulka quruxda badan uu intuu fiiriyo iyo sida quruxda badan uu wuxu qabtay, wax la qarin kara maahe, uu intaasba intuu fiiriyo isagu uu wax isbeddel la yimaado, in Soomaali xataa gogol isugu imaan karto mar kale. Mar kale waxaa ii muuqanaysa in gogol la isugu imaan karo. Laakiin haddii isagu baxo oo laga caqli badiyo oo maaragtay dadkan dalka kala kaxeeyey uu garab siiyo, waxaa imaanaysa in Soomaali xataa hadal dambe isugu timaado in la weynayo, oo markaa la noqonayo dee meelo xirxiran oo yaryaroo family family uu ku jiro, markaasna tayo aan lahayn, sidaasna laynoo qabsanayo. Waadna aragtaan waxa socda. Marka horta waa farxad, waana ka sugaynaa. Waxaan rajaynaya anigu waxaan leeyahay oon halkan ku fadhiya, haddii maantay uu doorasho qabsado, next president oo Soomaaliya imaanayo waa Lafta Gareen. Qof kaleeto oo laha sugin. Ninka imaanayo madaxweyne noqonayo waa reer Koonfur Galbeed, because waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahannahay. Horta in isbeddel la helo oo laba qolo isbeddel laga helo, Hawiyihii Daarood in isbeddel laga helaan u baahannahay, oo dad kale oo bedela oo qoomiyad kale ah oo maaragtay madaxnimada qabta in la helaanu u baahannahay. Waxaan u baahannahay ra'iisul maxay tahay baarlamaanka in qoomiyad kale loo helo, oo iyadana hal qoomiyadan fadhida laga bedelo, qoomiyad kale ay baarlamaanka fadhida. Waa inuu isbeddel dhaco si loo helo. Waxaan u baahannahay in caasimad loo wada dhan yahay, laga midaysan yahay, lakala sheeganayn, ummad diyaar u ah inay caasimad tahay oo wax qiimo badan haysato ah. Aniga hadda Maraykan aan joogaa, waa laga qaaday Maraykan hadda meeshan ay ku taalo meel ay ku taali jirto waa la bedelay. Marka waxa weeye waxa aan raadinayno waa isbeddel. Ninka keeni kara oo isbeddel lagu heli karana isagaan u aragnaa. Haddii marka maanta doorashada uu qabsado, waxa weeye wixii uu qabtay iyo waxyaabaha isbeddelka uu sameeyey iyo cadaaladda uu keenay iyo maaragtay qiimaha ka muuqda Baydhabo.
Waxaa uga daraan doonta midda uu ka heli doono Soomaalida kale, because hadda family iyo dad isaga maaragtay ama luqadiisa ku hadla ama deegaan ahaan la wadaagu madax u yahay, laakiin waxaa sugaysaa ummaddii oo dhan oo Soomaaliya maanta god ku jirta, meesha keliya oo indhaha ay ku hayso, meesha keliya oo maanta la sugayo waa waxa weye waa Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Lafta Gareen. Intaa marka hadduu sameeyo, anigu waxaan arkaa guushii ugu weyneyd, waana war farxad leh, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaana halkaa ka muuqata in la raadinayo Soomaali in la tirtiro, because fiiri dowladdan oo iyadu dhisan oo horumar ninkaa Lafta Garaynaya intuu yimi waxa uu qabtay dowlad qabata ma jirto. Annaga hadda haddaan reer Puntland nahay, 30 sanaanu dhisnayn, 30 sano cadow baanu abuurayno, madaxda iyada qayb ka mid ah halkaa ku abuurtay. Wax la qarin karana maaha, waana wax laga xisaabtami doono. Madaxdayadii aan dooranay een rabnay inay xaafadaas noo maamusho, xaafad ahaan noo kiciso, baa cadow noo abuurtay, iyadoo dhaqaale ka fiirinaysa iyo inay iyadu kursigaas maaragtay qaadqaadato, kolba jeebka ku ridato, intaa ka fiirinaysa. Laakiin Lafta Gareen waxa weye waa ninka keliya oo muddadii uu joogay ummadiisa, xataa hadduu qofku wax kaa qaadanayo waa inuu inta badan adiga ku siiyo. Haddaan 100,000 helo oo ugu badnaan 60 ku geliyo, 40na qaata, dee xaq baan uleeyahay, mashqaayadaydi waa raganimo, waa xeelad. Meesha keliya oo cadaalad gabar haddii wax lagu yilo ama qof wax lagu dulmo, haddii garabkiisa walaalkii hadduu yahay uu leeyahay tiirka geeya, waa meesha keliya oo ay ka jirto. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in aadan jahada inta badan ka dhumin, oo hataa haddaa qaldanto Ilaahay uu ku soo celiyo, oo Ilaahay maaragtay xaqa kugu soo celceliyo bay keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Lafta Gareen, nin yahow, meesha aan kaa filayno ma aha xaafadaada keliya, meesha ummadda ku fiirsanaysana ma aha xaafadaada keliya. Anigu inta ugu badan qofka keliya ku dhaliisha waa aniga. Mar kastana waxa waan kuu dhaliilaa waxa weeye waxaan arkaa wax badan baa ii muuqda, wax badan oo xaafad ka weyn baan raadinayaa, adigaana kaa dhex arkaa. Waxaana aaminsanahay anigu in wallaahi oo bilaahi haddii arrintaa uu sameeyo maanta Soomaali badbaadada ay u baahan tahay uu ninkaasu badbaadiyo, madaxweynaha dalkana wuu noqonaa, teer Koonfur Galbeedna waxay noqon doonaan meesha caasimadu imaato, waxayna noqon doontaa meesha adduunku ku tartamo, because adduunka meel baddii iyo webigii iyo buurihii iyo xeebtii intaba isla haysata way ku yartahay waddanka Soomaaliya, way ku yar tahay, wax walbana laga helayo. Marka waxaan leeyahay anigu guul baan u arkaa, farxad iiga weynna ma jirto, laakiin intaasoo jeer baanu haddee mar kasta nala xoogaa niyad aan dhisano la yidhaa lele maantu dhaqaaqayo, haddana aragna isagoo haddana maaragtay sii socda. Marka anigu weli lug baa ii laaban, laakiin haddana waa ku farxaya. Laakiin waxaan u sheegayaa hadduu baaqaygan gaarayo, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, niyow xaafadaada ka weyn baa ku sugaysa. Maanta Soomaali adigay ku fiirinaysaa. Soomaali inay mar dambe wax isku darsato oo miis la wada yimaado oo meel la wada fadhiisto oo hadal la wada furto oo bal wixii dhacay iyo wixii qaldamay iyo meesha wax ka qaldan yihiin baa dib laysu weydiinaya. Sidan laguma wada soconaye laysweydiiyo. Ninka keliya oo suurtagelin kara waa adiga. Haddii adiga aad lagaa waayo, Soomaali dambe oo intay meel soo wada fadhiisato, gogol wada fadhiisato, wax isweydiiso, wax isku darsata ma imaanayso. Marka si aanan taa u weynin oon xaafad xaafad u noqonin oo aan naloo kala qaadqaadanin, waxaan kaa codsanaynaa Soomaali miiska ha isugu timaadee badbaadi. Maanta Soomaali ma jirto, madaxnimo ma jirto, dowlad ma jirto, meel kale oo maaragtay aad xeerinayso ama waxaad fiirinayso ma jirto. Waa waxaad arkaysay baarlamaankoodii, aa arkaysay in lalahaa kii hadla waxa weeye jidadkan saa inay dhigdhigaynaa. Waa arkaysa askartii in lagu faanayay in kii wadaniyadii ku jirto inta la kaxeeyey layni daafiyey, waa layni daafiyaa la leeyahay oo loo sacabtamay halkaa. Marka waxaad u jeedaa in maaragtay Soomaali aanay meel ay ku soo noqotaa ay yar tahay. Meesha keliya marka la filayo waa adiga, waa kuu hambalyeynaynaa. Midda labaad oo kuu cadaynaysa waxay tahay xildhibaan waxaad dooratay, xildhibaan ku-xigeen ma wiilka hadda la dooranayo mise xildhibaanku xildhibaanadu madax u yahay?
Waa xildhibaan, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waay stateka.
Waa ka guddoomiye baarlamaan baa la doortay.
Doctor Cali Siciid.
Haddana Cali Siciid waxaan la leeyahay ma dooran kartaan, see u doorateen? Sidee maaragtay ninkaas annaga kuma qanacsan oo adigu ma waxaad ka talisaa meesha? Adigoo madaxnimadii wadata oo dowladdii dhammayd ah baa waxaad diiday in lagula xisaabtamo, baa waxaad diiday in xorriyad loo socdo, baa waxaad diiday in wax lagula qaybsado oo maaragtay miiskii wadahadalka aad fadhiisato. Nin baad gurigiisi marka waxaad leedahay islaantaadi ma maamulan kartid. Marka taas waxaan u arkaa nin la yiri islaantaada ma maamuli kartid, gurigaagana wax kama sheegi kartid, Nin dhan oo dowlad dhisan iyo nidaamkeeda la leeyahay maya, ma jirto. Taas marka waxay ku tusaysaa in haddii lagu qabsado aan waxba lagu ogolayn. Waa cashar Ilaahay inii iftiiminayo, because marka baarlamaankaagi lagu dhaho adigu ma maamulan kartid, haddii berri lagu qabsado oo waxa lagaa rabo lagaa marsado Lafta Gareenow, waxay ku tusaysaa in aadan meelna aadan aadayn. Waa aan ku qabsadadiyo cad. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay xaqa ha ku tuso. Soomaalina aday ku sugaysaa, gurigaaga keliyana maaha waxa ku sugaya, waa islaantaana 24 saac kugu dhegan ee baa ka mid ah dadka ku sugaya. Waad aragtaa markii ummaddu ay maaragtay ummadda dooratana u shaqayn weydo, runtana waafaqi weydo, belaayaa ku dhex abuuranta. Maanta Puntland dhibka ka jira waa aragtaan, rafaad wiilashayeed godka waxa geliya waa aragtaan, dad aanaan garanayn. Maanta u dambaysa waxaa la soo bandhigaya lacag laga leeyahay, maxay ahayd, Hindiya. Bal ilaa baan kugu dharshay, lacag Hindiyay wataan, xagee laga sarrifaa? Anigu waaba garan waaye, annaga Hindiya maba isticmaale, tii Soomaaliga waa la'nahay. Marka waad aragtaa buuraha iyagii, annagana waan qaxnay, waxa tahriib aada iyo wax dibadaha gala iyo wax meelahaas la haysta ku ah baanu nahay. Dhulka iyagina waa kaa saraa laga dhistay. Maanta mootooyinka iyo hubabka lagu samaysanayay waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeye waa dad iyagu markaas aan ummadda u shaqaynayn, laakiin loo malaynaya inay dalka dadka maaragtay u shaqaynayaan, laakiin wax kaleeto watay. Waxaan ku leeyahay Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, taariikhdanna ka gelaysaa, taariikhduna maalin bay qorataa. Guushii ugu weynayd baa haystaa, gees ilaa ka gees Soomaali maanta way ku raacsan tahay. Reer lafta reer Koonfur Galbeedna deegaan baa Ilaahay siiyey. Meelaha aan rabno hadda inaan degnayba ka mid tahay, oo ummadda inta badan 100% ay leeyihiin wallaahi meel kaleba ma degeenba, sababtaa dad lala degi karo, daris wanaag leh, maaragtay meel aad wax ku qabsan karto leh waa ereyadaas. Marka waxaan leeyahay ninyow, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Doorasho haddaad qabsatana keligaa ma badbaadaysid, dadkaagana ma badbaadina, Soomaali baad badbaadisay, Soomaali baadna isku qabatay oo isku reebtay oo xariggii furmayay ee socday ee waxa yar iska haystay baad adkaysay. Waxaan ku leeyahay Allah ku solonsiiyo, Ilaahayna maaragtay ha ku adkeeyo. Wiilka la doortay ee saa arka looga gubanayana kolley waxa looga gubanayaa jire. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana ha u fududeeyo hana tuso.
Maxaad maxaad is leedahay Doctor Cali Siciid Fiqi sababta guddoonka baarlamanka markuu noqday looga gubanayo, Xasan uu leeyahay may, ninkan may nama anfaco, cuqdad Hawiyuu qabaa?
Waxaa looga gubanaya Lafta Gareen oo kalaa la soo socda, because markii awal waxaa la rabay Lafta Gareen keliya la arkayay inuu meesha ka muuqdo, oo haddii laga saaro uu inta kale ay xaabo noqonayaan, laakiin waxaa soo baxday in kuwo kale joogaan oo weliba adag oo meeshii waddanka laga maamulaya. Ila madaxweynuhu inta badan waxba ma maamule, waddanka baarlamaan baa maamule, baarlamaankii ninka fadhiya. Marka waxay arkeen inay waxba taraynin haddii xataa Lafta Gareen la saaro, inay waxba taraynin oo arrin ka culus iyo hawl ka culus iyo rag ka sii khibrad badan ay meesha soo fadhiisteen. Taasaana keenaysa waa cabsi. Awal way fududayd arrintii, hadda way cuslaatay. Marka bal isagana dhaafsi, adigana aan kuu cunno wa waa waxay ahayd dibigii madoobay dibiga caddaa.
Way nadiifay laakiin Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen annagu ma gaadhno, aniga shakhsiyan ma arkaysa, waa dad aqoon iyo geesinimo iga badiya. Laakiin maanta haddii aan madaxweynimo ama jaga aan noocaas isu soo sharaxaa, aniga Aadan oo iska wariye miskiin oo daciifa, Hawiye may ogolaan lahaayeen mise way diidi lahaayeen? Maxay kula tahay?
Wallahi inay ku ogolaadeen. Sida kan hadda hadal hadal bayba leeyihiin, adiga waa qabyaaladiiste, dadku isku diri jiray, mikrofona waa lagu qaadan lahaa adiga. Adiga waxa waaye waaba lagu soo fadhiisan lahaaba. Aniga isaga hadda waaba aragtaa isagoo aqoon-yahana oo la og yahay aqoontiisa iyo macnaha kartida lagu og yahay. Qofka waxaa laga gubtaa qofka aad og tahay, qofka markii aad ku og tahay in uu geesi yahay ama uu qalad intuu galo soo noqon karo, waad ka shalaydaa. Because qofka ragga ahi ama qofka damiir kale ee bini aadanka ahi, wuxuu doono rag iyo dumarba ha ahaadee, qaladka markuu galo haddii labuu noqdaa: inuu duloobo oo qofkii uu intuu noqdo akhasunaar burburo oo dee lagu tunto, iyo inuu qaladkii dhacay intuu wax ka barto dardar la soo baxo, geesinimo ka qaado oo markaas yidhahdo: "Alla ilahay, marka horaad qaldantay, markan garabkaaga bal dadkaagii garabka saar," sida uu sameeyey Dani oo kale. Dani sida uu sameeyey, Dani maanta meesha uu joogo ma gaareen haddii xataa madaxnimo heli lahaa, because qalad buu galay. Laakiin maanta xaguu joogaa? Maanta dadkiisibuu u hiiliyey. Maanta waa ninka keliya ee aanu aaminsannahay had inta aanu isxoraynayno iyo inta annagu aanu israacayno iyo inta aanu midnimo la imaanayo iyo inta nimankii dhibkaa noo geysta aan la xisaabtamayno, annaga Dani baa noo ah madaxweyne.
Xataa 100 sano oo soo socota hadday nala gaarto, xataa 100 sano oo soo socota hadday nala gaarto, because waa ninkana tusay kuwii aan u sacabtumi jiray iyo waxaynu ilmo Diyaano, nimankii aad ogeyd ee aan u sacabtumaynay ahayd ee dani wax aragta aan ugu dhigaynay, nimanka qaybta ka ah ee maaragtay wax walba u gudbin jirayna ka mid ahaayeen. Marka Dani iyo maanta meesha uu noo joogay iyo shalay meesha noo joogay waxa keenaya marka waa nin raga oo xisaabtamay. Qofku marka uu qaladka uu galo baa lagu ogaadaa ama wuu ku duloobaayo, dee maxmadiisi baa soo baxdo, doqon wax doontay ka dambena markuu banjaray dee mantagayoo laga adkaaday buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa wiil geesi wax doontay markuu banjarana dhinacii kaleeto haddana u fekeray oo maskaxdiisii dan kale u wareejiyey. Marka taas waaye maanta midda loo diidan yahay wiilkan baarlamaanka aad u doorateen. Waxaa awal la arkaya Lafta Gareen baa la dhaafi la'aa 4 sano 5 sano uu joogay iyo 5 sano kan la joogay, waxa uu qabtay iyo meeshii uu gaarsiiyey iyo dadkiio maaragtay shalay lagu tuugsan jiray, lacagta lagu qaadan jiray, xeryaha loo samaysan jiray oo la kari la'yahay, oo indhaha furtay oo uu tusay, iyo cadaalad oo aan meeshii qof lagu dili karin, gabar lagu kufsan karin, wax laystaba marin karin, musuq maasuq la samayn karin. Lafta Gareen baa qaatiyaan laga taagnaa. Markuu garab kale helo, laba gacmood oo isbuuxiye uu noqdo, dee qof gaari kara male, qofkaas qof gaari kara male. Waana midda maanta reer Puntland ay arkaan waaye. Annaga maanta Danigi wuxuu noo yahay adduunka qofka ugu qaalisan, qofka ugu qaalisan, because waxaa aragtay ninkana tusa waa isaga. Waxa maanta sababay inaanu israacno oo maaragtay waxaas, bal ilaah baan kugu dhaarshay Aadan oo adaan kuu dhiibay inaade annagu waan tahriibnaa, dalka yagana waad aragtay waxa qurux iyo buuro, iyaguna godadkii hoostoodii baa guryo laga samaystay, guryaha laga samaystay, guryo caalami ah oo meel xafladaha lagu dhigto. Bal xafladda ay dhiganayeen baa anigu la yaabay iyo goortay dhigan jireen. Marka wallaahi bilaahi.
Annaga dalka intaan ka cararayno dalkii waa naloo dabamaray, marka waa inoo
Warniya waa nala dabamaray guryo dhan oo xafiisyada iyo xafladaha iyo shirarka meelaha lagu qabto.
Laakiin buurahaasi oo culayska badan dhulka lagu cuslay inta la jeexayo hoos waqti yar ma ahayn dadkan dad maalin iyo berri maalin iyo berri maahan.
Inaade waa qodan yihiin, waa qodan yihiin inaade buuruhu way qodan yihiin. No, buuruhu way qodan.